Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaysay inaan idiin soo gudbiyey taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Waxayna isla eegi doonaa su'aalo badan aad tabayseen. Gabadha Malhuun lagu magacaabay oo u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waa maxay wararka ka soo baxaya? Sidoo kale Turguud bay xaaladiisu waa noocma? Miyaanu kusoo laaban doonin taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale taariikhiyan Turguudkan taxanaha Kurulus Cusmaan iminka joogay ee hogaamiye Cusmaan la wehelinayay miyaanu hayn Turguudkii saxda ahaa? Sidoo kale saaxiibkayga qaaliga waxaynu muuqaali ku eegi doonaa waa maxay Mangooliyaanka carqaladda haysta iyo Maxamed Bosta sababta Mangooliyaanka kusoo dara taxanaha Kurulus Cusmaan iyo wadada mariyo. Saaxiibkayga qaaliga, daba inteynaa muuqaalkeena guda baad si fudud lacag u samayn kartaa adiga oo gurigaaga jooga. Dropshipping. Haddaba waa maxay dropshipping? Waa course aan ku hayo. Waxaad dhisanaysaa dukaan online ah oo aad ku iibinayso badeeco aanad adigu lahayn, adiga oo arrinkaasi ka raadinaya faa'iido, adiga oo jumladeeye ka gadaya badeecadda. Intaa kuma sii dhaafayo, waan ku arkaa inaad arrin ka fikiraysid. Soo raac descriptionka linkiga yaalla, halkaasi ayaad information badan ka helaysaa si aad lacag badan u heshid. Halkaasi soo raac. Bal haddaba haddaynu ugu horreysano gabadha lagu magacaabo Malhuun, waa maxay wararka ka soo baxaya gabadha lagu magacaabo Malhuun? Sidoo kale Malhuun may ka bixi doonta taxanaha Kurulus Cusmaan? Waa war serious, waana war ay sheegayaan cidaha kaaga dhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa jariidadihii ugu badnaa ee falanqeyn jiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxay leeyihiin Malhuun waa ay ka bixi doontaa taxanaha. Waa warkii u dambeeyey. Yacni aniga ka shakhsi ahaan waan la yaabay arrinkaasi, waayo Malhuun iminka uur ayay yacni sidaa. Haddana waxaa la leeyahay taxanaha waxaa la gelin doonaa khalkhal yar. Haddana waxaa la odhan doonaa taxanaha inakoo xilkada daawan inay odhan doonaan time fara badan ayaa kasoo wareegay, gabadhuna waaba dhashay cunuga ayaa la odhanayaa dabcan. Yacni marka hay dhashana taxanaha weynu ka waayi doonaa sidii xilqadii hore oo dhan ay u suurta gashay, oo xilqadii hore oo dhan markay season ku dhammaanayo waqti fara badan ayaa kasoo wareega, dagaal baa dhacaya. Haddana iyadoo xilqad socota ayaa changes weyn la sameynaya, yacni waqti fara badan la muujinaya inuu kasoo wareegay. Markaasa seasonku sidaa ku dhammaan jiray macal seasonadii hore. Markaa Malhuun waxaa loo badinaya laleeyahay taxanaha ka bixito, laakiin inkastaanay warkaas aanu war yacni Maxamed Bosto ku dhaqaaqaya aanu ahayn, waayo taageerayaashu ilaa maskaxdooda waxay kasii guuxaysay taliya Musaaloon waa inuu Takfur Faransi noqday. Yacni waa arrin lala yaabo la yidhi Takfur Faransigii inoo daadihinaya ayay Musaaloon ka dhigeen suu taxanuhu markiiba u degdego, yacni taxanuuna markiiba usoo dhammaado. Arrinkaasna waa ay ka cadhoodeen taageerayaashu, maadaamay sugayeen weji cusub, weji cusub hogaamiye Cusmaan dhibi doona, rag fara badanna ka dili doona, dagaal taariikhiyan la geli doona. Marka waxaa leeyahay Takfur Faransi ayuunbaa dib u noqon doona, siisha kashanaan dib nagu soo laaban doona. Wejigaasuma aan naga tegayn ee lagu magacaabo Takfur Faransi ee qalcadda Burso ka taliya, iminkan lagu magacaabo Musaaloon. Bal haddaba qodobkeena labaad haddaynu eegno ninka lagu magacaabo Turguud. War Turguudkani ma Turguudkii saxda ahaaba mise waa mid faarsa? Haddaba Turguudkan saxda ahaa taariikhyahanadu waxay sheegayaan amaba halka lagu kaydiyo qalabyadii ay isticmaali jireen dowladdii Cusmaaniya ee la ururiyey, ninka Turguud lagu magacaabo hor taariikhiyan wuxuu isticmaalay 7 faash ayuu isticmaalay. Ninkaas wuxuu ahaan jiray nin faash isticmaalay. Turguudka saxda ahaa jilinkiis wuxuu ku jiray Ardoql, yacni seasonka Kurulus markii la bilaabana ma lagu soo darin. Ninkan waqti xaadan ku jikaana waa falso. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waa door khiyaaliga kan ka wada yacni. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, war Turguud miyuu kusoo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Sa kuma soo laaban doono. Haddaba ninka lagu magacaabo Turguud xoogihii u dambeeyey waxay sheegayeen ninkaasu totalis inaanu taxanaha kusoo laaban doonin, saasi ka galbaday. Yacni waa war naxdin leh. Yacni kuma lihi aniga ninkaas kuma soo laaban doono, yani Maxamed Basta wuu bedeli karaya warbixinta si, laakiin waa wararka u dambeeyey ee laga soo gudbinaya ninkaasi. War waxaa la leeyahay ninkii Turguud lagu magacaabi jiray taxanaha Kurulus Cusmaan kuma soo laabanin, sidaana waa uu ku galbaday ayay leeyihiin. Laakiin aniga kaani ahaan waxaan isleeyahay ninkaas wuu kusoo laaban doonaa, maadaama ninkaas saansaanta ku tegay wuu kusoo laaban doonaa. Dhanna aanay ninkaas soo laaban doonino uu raacay ninkii lagu magacaabi jiray Sheekha Dabaali. Sheekha Dabaalina uu nin weyn ahaa, laga yaaba inaanay Sheekha Dabaali seasonka dambe aan dib loola soo celinba, sidaasna uu Sheekha Dabaali ku tago, Turguudna sidaasi ku raaco. Waa waxyaabaha cadaynayay usoo qaadanaya, tusaalayaasha usoo qaadanaya waa in Turguud uu sidaas ku galbaday, sidaan uu ku tegayo. Marka arrinka Turguud manay ka nimaadno, waa maxay arrinka Mangooliyaanka? War Mangooliyaanka karta Maxamed Basta kusoo daraa? Ma wuxuu soo khiyaamay madaxda ka sarreysa? Waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Togay, waxaan arkaynay Balgaay, waxaan arkaynay Naymaan. Intuba waxay soo qiyaameen ninka ka sarreeya ama madaxda ka sarreysa. Maxaa sababaysay Maxamed Basta muxuu waxaan u sameynaya? Yani muxuu door sax oo Mangooliyaana taxanaha ugu soo dari waayey? Se waxaan muxuu u suubinaya? Wuxuu ninkan u suubinaya waxaan horta Mangooliyaan taariikh totalis kumaba lahaba Cusmaan la dagaalameen, kumaba jirtaba taariikhda dowladda Cusmaaniyada. Anaa kulahoo kumaba jirtaba buugaagta taariikhda dowladda Cusmaaniyada, kumaba jirtaba in nin Mangooliyana uu la dagaalamay hogaamiye Cusmaan.
Waa soo abaaray, yani dhulka waa yimi, laakiin inuu dagaalo taariikhiya la galay oo rag fara badan ka laayay oo xasuuq u geystay wax taariikhda ku sunta maba haba. Yacni Koonya ayay dagaalami jirtay ama Salaajiqe saa u taqaana, waa dowladdii ka sarreysay ee Suldaan Mascuud waqti xaaranku haya ayay Mongoliyaanka dagaalami jiray. Laakiin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan Mongolian Tatars marna ismay uga jirin. Markaa sidaa Maxamed Bosta waxa uu khalkhalinayaa doorarka Mongoliska oo saddex nin waaweyn baa ina soo maray, saddex nin waaweyn baa hogaamiye Cusmaan si u dilay, sibuu u dilay, yani iyadoo la bursanayo oo xaggana soo ka bursan ee yani la qabtay. Yani haddana saddex door bay eegtay, sankii koowaad, sankii saddexaad iyo kii afraad oo idinka arkayna dabcan. Marka waxaa la leeyahay taxanaha Kurulus Maxamed Bosta ma doonayo Mongolian ku qurxiyana, wuu doonaya maadaama Mongolianku taageeras jecel yani haddana Mongolian aragno taxanaha kusoo biiraya, yani qof kastaba uu farxay, yani Mongolianka waa lagu farxaa waana la jecel yahay Mongolianka dabcan markuu taxanaha kusoo biiro, waayo doorarkoodu waa doorar wacan, yani waa doorar si wacan wuxuu matalaya Mongolianka, waa doorar aad iyo aad u jecelnay, waa doorar aynu xiisayna dabcan ayaan odhan karnaa. Marka Tataarku waa wax loo baahan yahay taxanaha Kurulus lagu hoodaro. Haddana siisanka shanaad qaar baa kommentiyada dadkan falanqeeya taxanaha ugu soo qoraya ama jiradahan in Tataarka dib lagu soo celiyo taxanaha siisanka shanaad ee aan Byzantinian lagu wadin. Sidaa aawadeed wararka ugu dambeysay sheegayaan intan wararka xun kuma doono, waan iska yara mashquulay, ha layga raali noqdo gaangaan caalamka oo dhan markaa joogtaanba. Howlaha aniga ii khaasa ayaan diyaarinayay, sidaa aawadeed baan ku yara mashquulay. Taxanaha waan jeclaa inaan warbixino soo gudbiyo maadaama warbixino aad u fara badan ay isfuulfuuleen, haddana aan kasoo qaato intii yara muhiimka ahayd. Warbixinta Malhuun hore ayaa loo soo gudbiyey, yani maalintii Jimcaha ayaa lasoo gudbiyey warbixinteeda oo aan jirrada ku arkay si, laakiin waqti ayaan waayay aan taxanaha kusoo gudbiyo. Sidaa aawadeed waa laga raali noqonaya taxanaha inkastoo iminka dhammaanayo, haddana waxaynu la iman doonaa barnaamijyo ku saabsan dowladda Cusmaaniyiinta uun oo inoo taxanaa oo aynu samayn doono si aynu siishanka shanaad si wacan ula jaan qaadno, taxanahana u interest aanu sahlan, yani aan sii jeclaano dabcan ayaynu doonaa dabcan. Intaynu barnaamijka barnaamij ku hadlay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, nabad.